وأولئك هم المفلحون.
ولا لآبائهم كبرت كلمة أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم.
لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalkan haddeertan aad arkaysid ee weliba ku muuqdo. Muuqaalkan waa meel masaajid ah. Saad arkaysidna waxaa kuu muuqdo waa culimo salaad tukanayso, culimo kalena weliba cimaamad iyo khamiisyo wataanna ay kasii baxayaan. Yani waxaa weeye wajahadda mise yani waxaa weeye imaamka meesha uu waxaa weye dadka ku liidhangareynayo mise dadka uu u tujinayo albaab ku yaallo inay dad kale kasii dareerayaan aad arkaysaa. Haddaba marka muuqaalkan waxaan arkayay in aada iyo aad baraha bulshada maanta loo wareejinayo, weliba yani xogaha qaar ee muuqaalkan markaan arkay lailala wadaagay waxaa kamid ahaa in la igu yidhi muuqaalkan wuxuu ku yaa wuxuu ku yani waxaa weeye wuxuu baraha bulshada soo galay mar yani waxaa weeye culimo ku dhaqan magaalada Garis ee waqooyi bari ama North Eastern saa u taqaanid, mar uu khilaaf soo kala dhex galay ayaa muuqaalkan la duubay. Weliba qof safka hore ku jiro ayaad arkaysaa in muuqaalkan uu duubay. Muuqaal ma aha CCTV da mise kaamirada qarsoon waxa loo yaqaano muuqaal ay duubtay maaha, waa muuqaal uu duubay shaksi salaada ku jiro. Haddaba marka waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay maxay tahay yani shaksiyaadka labada imaam ee hortaagan dadka ee weliba haddana qof walbow yani waxaa weeye uu yani u tukan yani waxaa weye tujinayay dadka uu imaam uu u yahay. Hadda waayahay, ma jiraan yani mise ma jirtaa diinta islaamka meel ay kaga soo aroortay in ummadda islaamka uu hogaamin karo laba imaam inay hogaamin karaan? Ma jirtaa meel ay kaga soo aroortay? Meelay ku qoranta ma jirtaa? Se hadduu khilaaf xitaa uu dhaco masaajidka gudihiisa ah, dhanka guddiga ha noqdo, dhanka yani waxaa weeye ha noqdo, muxuu ahaa shaksiyaadka, yani waxaa weeye imaamka iyo hadday noqdaan waxaa weeye muadinka, muadinada ha noqdaan, ma dhacdaa in asagoo muadin uu aadaamay weliba salaadii dadkii ay usoo dareerayaan inuu muadin kale isla masaajidka dana uu ka aadimo? Se ma dhacday oo weli ma aragtay masaajid dad yani waxaa weeye dadyowgii yani waxaa weye usoo salaad tegay ay hal mar indhaha ku dhufteen oo ay arkeen muxuu ahaaye laba imaam oo weliba dadka nin walbaba gaarkiisa uu qiraa'ada u aqrinayo, weliba dadka uu yani haddana uu doonayo inuu salaada ka bixiyo? Weligaa indha ma saarta? Waa maya. Muuqaalkan waxaan doonayaa horta si qoto dheer inaan u falanqeyno. Se waxaa keeni kara, yani waxaan doonayaa inaan isla falanqeyno laba imaam inay masaajidkan ay waxaa weeye ka wada istaagaan waxa keeni karo inaan horta yani waxaa weye si fiican aan u faahfaahiyo ayaan doonayaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta dhac noo siisid si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro, saaxiibada naga maqan uu u gaaro. Subscribe-tana meeshaa guud inaad naga caddeysid 100,000 saad noo gaarsiiseen, aad baa idinkaga mahad celinaya. Horeyna inaad noo sii jiidaan 200 iyo weliba yani wamaa ziyaada inaad nagu sii tuurtaanna aad baan u jeclaan lahaa. Haddaba marka muuqaalkan aad ujeedid waa masaajidka yani ku yaalo Gaarisa, Masjid Quba masaajid loo yaqaano, masaajidka weyn ee bartamaha suuqa Gaarisa ku yaalo ayaa macnaha laga soo duubay muuqaalkan aad ujeedid. Masaajidkan ayaa maalmihii aan soo dhaafnayba waxaa laga sheegayey, sida hadda xogta markaan muuqaalkan arkay lala wadaagay, waxaa la ii sheegay masaajidkan inuu ka taagnaa khilaaf. Haddaba khilaaf noocee ka taagnaa? Marka khilaaf waxaa ka taagnaa ah, kolley aniga Kenya waxaan ku arkay, weliba khaasatan Nairobi iyo hadda Gaarista laftirkeeda iyo meelo kaloo waxa weye ummadda islaamka ee Soomaaliyeed mise ajaanibta kaleba ay ku dhaqan yihiin. Kolley ani ajaanibta kale kama aragay, laakiin Soomaalida sharcigaasi u keentay ah in imaamka masaajidka iyo sidoo kale mu'adinka masaajidka in la kala qaybsado Weliba ayadoo loo kala qaybsanayo heyb heyb iyo haddii ay noqoto 4.5 wax la yidhaahdo. Haddii aad ku ogeed Soomaaliya mise yacni waddankeena markaan kasoo tegayna aan kaga soo guurnay wax loo yaqaana muxuu ahaaye qabiil qabiil iyo ummaddii inay waxaa weeye isku yacni waxaa weye dabadabaysato, hebel anigu xigaa, hebel anaa isxignaa. Masaajidadii ayaa haddeertan hadda ka taagan tahay. Masaajidkan waxaa la sheegay in guddigii masaajidka mise dadyooga markaa ayada masaajidkan yani waxaa weye qabanqaabintiisii dhismihiisii wax ka lahaa ayaa macnaha waxay isku khilaafeen sida la sheegay in masaajidka yani waxaa weye imaam looga dhigo shaksiga hadda tujinayo iyo shaksiga kaleo haddana hadda aad ujeedo asagana dadka inuu salaada ka bixiyo rabo, asagana ummadda hortaagan. Haddaba marka waxaa la isweydiiyaa waxay tahay, dadkan cid kale dhadhexaadisma la waaye. Waxaa jirtaa mararka qaar waxaad arkaysaa markay ummad isku dhacdo mise khilaaf uu soo kala dhexgalo yani shaksiyaad, waxaa la arkaa yani waxaa weye ummad ka yara sarreyso in isla markaa ayada intii loo geeyo khilaafaadkaas ay xaliyaan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa khilaafaadka ciddii xalin laheedbu inuu dagaalka ka bilowda. Marka masaajidka waxaa la leeyahayba masaajidka in la isku dilo xitaa horaan, xitaa waxaa weeye in la iskugu dilayna ilaa haddeertaan wax xogtaas si fiican igu sheeg ma arag, laakiin in la isku dilo hadda maraya weliba ummadda yani waxaa weye intay qabato yani kuleetiyaa la iska qabto, ummadda qaar nafta la isku dhaafiyo. Masaajidka anaa imaam ka noqonayo, dadka salaada ka bixinayo, anaa mu'adin ka noqonayo darteed ayayna waxaa weeye ummaddaas inay isku baabiisa ay doonaysaa. Si markii loo fiiriyo in maanta khayrka waxaa weye loo kala tartamay wanaagsan tahay, laakiin sheekadan meesha ka socota ma aha ummad doonayso inay khayraadka u tartanta, ma aha. Waa ummad doonayso, maadaama aan ognahay yani waxaa weeye maalmahan dambe imaamyada masaajidada lacag bay ku qaataan salaada dadka yani waxaa weye ay ka bixiyaan. Sidoo kale waxaan ognahay mu'adinada inay lacag ayagana qaataan. Sidoo kale waxaan ognahay dadka masaajidka ka khidmeeya ayagana inay lacaga qaataan. Marka waxaa la isku dagaalaaba maalmahan dambe masaajidka anaa imaam ka noqonaya iyo kama noqonaysa. Weliba yani waxaa weeye saan jeclahay markii la gaaro waqtiyada bisha Ramadaan ayaa aada ugu badan tahay. Waxaa weeye in xitaa la yiraahdo hebel waa laangaab, kanaa laandheer ah, masaajidka loo dhiibo imaam salaada dadka ha ka bixiyo. Way ka jirtaa magaalada Nairobi, ay ka jirtaa Gaarisay ka jirtaa, meel fara badan bay ka jirtaa. Haddaba marka dadkan hadda ujeeday dad ma aha khayrka u kala tartamayo. Kii saxaabigii yani waxaa weeye markii laga warramayo muxuu ahaaye say khayraadka ugu tartami jireen asxaabta, waa kii saxaabigii yani waxaa weeye wiilkiisa qorituur loo sameeyey. Markii yani waxaa weye la yidhi wiilkaadii adiga mid baa baxayo, weliba wiilka la yidhi waxaa weye uu yidhi aaba anaa waxaa weeye baxaye ma ii dhaaftid. Hadda waa jihaad wax yani waxaa weye sidaa aragtay yani waxaa weye la iskugu yani waxaa weye diidan yahay. Wiilka uu yidhi maya, markaasa yani waxaa weye qorituur loo sameeyey. Qorituur markii loo sameeyey aabihii baa haray, wiilkii baa baxay. Yani waxaad arkaysaa marka dadkaas inay ahaan dad khayraadka u tartamayay oo khayraadka u kala ordayay safafka hore, yani waxa weye salaadda in la isku dagaali jiray. Laakiin hadda waxay joogtaa bahasha in xitaa yani waxaa weye sheekooyinkan xitaa xaramka yani waxaa weeye yani baytullah xitaa ka jirtaa sida saxda runta ah. Waxaad arkaysaa in dadyowga maalmaha dambe xitaa dadka salaadda inay ka bixiyaan oo imaamyada ah inay ayaga laftirkooda ay yihiin kuwo yacni mashruucaad inay soo qaataan aad u malaysid. Haddaba marka masaajidkan Gaaris waxaa ka taagan inkaarta ujeedid oo weliba labadaasi imaam haddeertan salaad dadka inay ka bixiyaan rabaan ayaa isgarab istaageen. Muuqaalkan dadyowga qaar waxay yani u fahmi lahaayeen masaajidkaa buuxsamay mise masaajidkaa meel masaajida yarkoo mawlaca waaye. Dadka qaar ay lahayn masaajid Quba, yani masjid Quba dadkii ciddii taqaana way taqaanaa. Kolley Gaaris ciddii xitaa safar kusoo martay oo Kenya yani waxaa weeye dhanka Nairobi usoo socdaashay wuxuu garanayaa masaajidkaas yani waxa halkuu ku yaallo iyo weliba baaxadiisa intuu leegyahay. Masaajida la dhihi kara xitaa ma aha safkii baa intuu buuxsamo safkii yani imaamku kusoo garab tukaday lama dhihi karo, xitaa masaajid la dhihi kara xitaa maha. Ilahi subxana wa tacala ummadiisa ha u gargaaro, ummadana Ilahi subxana wa tacaala ha kala qabto. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid yaan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.